Hegra ama Madaa'in Saalix waa magaalo qadiimi ah oo ku taalla dhulka buuraleyda ah ee Idlib, magaalada barakaysan ee Madiinana kaga beegan 400 kilomitir waqooyi galbeed. Magaaladu waxa ay saaxiib u tahay guryo laga sameeyey dhagax waaweyn iyo sidoo kaleete buuro la duleeliyey. Hegra oo ay maanta maamusho dowladda Sacuudi Carabiya waxaa lagu arkaa waxyaabo iyo raadad ku taariikhaysan xilli aad u fog. Boqortooyadii madaxa bannaaneed ee Nabaatiyiinta iyo qabaa'ilkeedii aadka u xooga badnaa ayaa goobtan ku noolaan jiray 1000 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Soo dhowow daawade, haddii aad ka hesho muuqaalka fadlan like garee si aynu u soo badinno. Mahadsanid. Magaalo yar balse xilligeedii ahayd meel aad loogu tartamo maamulkeeda oo weliba ahayd meel isku xirta qaar ka mid ah ganacsiyadii xilligaasi ayaa Alle waxa uu u beddelay meel lagu cibro qaato kadib markii dadkeedii ay noqdeen kuwa ku caasiyey Ilaah iyo nebigiisa. Deegaanka waxaa loo nisbeeyaa in ay ku noolaan jireen dadka reer Thamuud ee loo soo diray Nebi Saalix. Qoomkan waxa ay ahaayeen kuwii dhaxlay reer Caad oo iyagana ahaa dadkii loo soo diray Nebi Huud, balse markii Alle ay ku caasiyeen la baabi'iyey. Dadka reer Thamuud oo ahaa kuwo aad u xoog badan waxay aamineen in aysan cidna wax ka qaadaynin, waxa ayna beeniyeen nebigii Ilaah u soo diray. Sidoo kalena waxa ay boqonta ka jareen hal Alle idinkiisa ku quudin jirtay, sidaasi ayaana lagu halaagay. Waxa keliya ee ka badbaadina waxa ay ahaayeen Nebi Saalix iyo intii yarayd ee rumaysay. Arrintani waxa ay dhulkaasi dhexal siisay in loogu magacdaro dhulkii habaarka qabay. Xadiis Saxiixulbukhaariga ku yaala ayaa waxa uu sheegayaa in nabigeena suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ugu yeeray Hegra inay tahay dhulkii reer Thamuud, sidoo kalena asxaabtiisa uga digi jiray inaysan meeshaasi gelin ilaa inay ku cibro qaadanayaan mooye. Caalimkii muslimka ahaa ee qarnigii sagaalaad noolaa Ibnu Saacid waxa uu aaminsan yahay in reer Thamuud ay yihiin Nabaatiyiinta maanta aynu ka sheekaynayno. Weli si rasmi ah uma cadda halaaga ku dhacay dadkaasi inay boqortooyadii ka horreysay iyo inay ka dambeysay, balse waxaa xaqiiqo ah in qabaa'ilkaas uu maanta ka zuulay adduunka oo dhan. Inkastoo wixii ka horreeyey 312 sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor aanan taariikh laga haynin dadkan, haddana waxa ugu horreeyey ee soo shaax bixiyey ayaa ah duulaankii uu ku soo qaaday Demetros kow, kaasi oo ahaa boqorkii Macedonia oo ugu talagalay inuu qabsado kagana soo duulay badda la yidhaahda Dead Sea. Dagaal maalmo badan socday oo ay ku le'deen dad fara badan kadib, dadkii Nabaatiyiinta ahayd waxa ay ku guulaysteen inay iska caabiyaan ciidamadii Demetrius. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa ay noqdeen kuwa si wanaagsan isu abaabulo oo weliba ciidamo yeesha. Dabayaaqadii qarnigii koowaad dhalashadii Nebi Ciise ka hor, Nabaatiyiinta oo uu asalkoodu yahay dad Carab ah ayaa yimid Xijaas, waxa ayna horumariyeen magaalada Hegra oo aynu maanta ka hadlayno. Xilligaasna waxay u badan tahay inuu maamulayay mid ka mid ah boqorradii ugu waaweynaa ee la odhan jiray Aretaskii afraad. Boqortooyada Nabaatiyiinka oo maamulayay in badan oo ka mid ah jidadka ganacsiga ee gobolka, waxaa gacantooda ku jiray dhulal ku yaala dhinaca koonfureed ee xeebta Badda Cas, Xijaas, waqooyiga ilaa laga gaara Dimishiq. Waxay horumariyeen dhammaan quwadahoodii, iyagoo noqday dadkii ugu xadaaradda wanaagsanaa ee xilligaasi. Ciidamo xoog leh oo ku hubaysan agab militari oo ahaa midkii ugu wanaagsanaa xilligaasi, hogaamiyayaal hadaf adag leh ayaa u horseeday in boqortooyadani ay noqoto mid laga baqo, kuna soo rogtay dhammaan deegaanadii hoos imaanayay canshuur. Waxay isku fidisay xuduudaha u dhexeeya Syria iyo Carabta, laga bilaabo webiga Furaat ilaa laga gaara Badda Cas, taas oo ka dhigtay maamulkii rasmiga ahaa ee lagala tashan jiray ganacsiyadii ka socday gacanka Carbeed. Qaybta jirta dhinaca waqooyi galbeed ee gacanka Carbeed waxay marin muhiim ah u ahayd safaraydii mari jirtay halkaasi. Dadkii ka socday Rumaaniyiinta, Giriiga, Cumaan, Yemen iyo cid walba ayaa halkaasi si nabad ah ku mari jirtay, ayagoo isku halleyn jiray ciidamada xoogga badan ee Nabaatiyiinka. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen dadyowgii ugu kibirka badnaa xilligaasi, iyadoo loo sababeeyey hantida xaddhaafka ah ee kasoo gelaysay maamulka ganacsiga iyo sidoo kaleeta guulihii isdabajoogga ahaa ee ay gaareen. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga soo wariyey ayaa waxaa ah dumarkoodu inay ahaayeen kuwo aanan la sinnayn ragga ku noolaa dhulalka ay qabsadeen. Weliba waxaa dhaqan ahaan halkaasi ka jiray addoomaysiga oo lagu hayay dadkii laga taagta roonaa ee ku hoos noolaa boqortooyadaasi. Balse duul walba oo dhulka korkiisa ku kibra, Alla waa uu duleeyaa, wuxuuna u soo diraa qoom iyaga tusiya awooddooda.
Sida laga soo xigtay sheekooyinka taariikhda ah, dadka halkaasi deganaa waxaa si gaar ah ugu dhici jiray dhulgariiro iyo sidoo kaleete roobab wata biriq ama jac, sababtoo ah waxa ay caabudi jireen asnaam. Arrintaasna waxa ay sababtay in boqortooyadii daciifto oo weliba dhaqaalahoodii hoos u dhaco. Sanadkii 106dii miilaadiga, xilligii boqortooyadii Romaanka ee Tarajan, waxaa dhintay boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasi Nabaatiyiinka oo la dhihi jiray Rabeelkii labaad. Taasi waxa ay sababtay in Nabaatiyiinka si rasmi ah ay u hoos yimaadaan boqortooyadii Romaanka, laakiin sababta rasmiga ah iyo qaabka saxda ah ee ay ku dhacday arrinkaasi ilaa hadda taariikhyahanadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar ka mid ah caddeymaha la helay waxa ay soo jeedinayaan inuu ka dambeeyey olole military oo uu amar ku bixiyey Cornelius Palma oo ahaa guddoomiyihii Syria ee u dhashay boqortooyadii Roomka. Ciidamadii Roomka ee aadka u xoog badnaa waxa ay duulaan ka soo qaadeen Syria iyo weliba Masar, ayagoo sanadkii 107 miilaadiga qabsaday Nabaatiyiinka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa ay noqdeen gobol ka mid ah gobolladii ay xukumi jirtay boqortooyadii Romaanka. Wax badan lagama oga wixii intaasi ka dambeeyey, marka laga reebo in dadkii Nabaatiyiinka ay dabargo'een, Badda Casna ay qaadatay inta badan dhulkaasi. Wuxuu noqday marin ganacsi oo muhiim u ah dunida hadda aynu ku noolnahay. Kadib Romaaniyiintii ayaa waxaa la sheegaa inay ka doorbideen in magaalada Hegra ay isaga guuraan oo ay ka dhistaan magaalooyin kaleete oo ka caanbaxsan. Sidaana magaalada Hegra waxa ay ku noqotay magaalo laga kala guuray oo ay ku soo hareen keliya qabuuradii iyo dadkii halkaasi deganaa. Maanta Hegra waa goob taariikhi ah oo ay maamusho hay-adda UNESCO, waxaana loo tegi karaa dalxiis. Magaalada waxyaabaha lagu arki karo ayaa waxaa ka mid ah qabuuradii dadkaasi iyo sidoo kaleete guryihii waaweynaa oo ay ku noolaayeen. Waxa ayna ahaayeen qoomiyadda keliya ee ilaa maanta la hayo inay ka samaysteen buurahaasi guryo, waana buuro dhaadheer oo weliba taxan sida guryaha caadiga ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii aynu uga hadlaynay magaalada Hegra oo ahayd magaaladii reer Samuud, Ilaahna uu halaagay. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.